Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacna wanaagsan, maalin kale qurux badan iyo muuqaal isla dharkii lagu duubayo oo lagula soo noqday isla sidii. Ha ka boodin markaad shalmada aragtid, because baryahan waan ka daalay amtaaye marba isi soo bedesha. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho halkan aroos ahoon ka yaabay Soomaaliya badan. Waxaa la yidhi nimaan Soomaali ka dhalan maba yaabo. Ma maqli jirteen reer aan qof u waalan qosol kama dhergo? Ruuxaan Soomaali ka dhalan yaab kama dhergo baan ana idin leeyahay. Subax walba waa wax kaloo reeryadiisa iyo heemihiisa wata. Awoowe abkooy baan oran karaa, abkow, abkow inan yar oo qosliisa. Alla dane, alla danay, nacala aabaha ku yaal ma ku dhaha danay aabaha was, alla danay aabaha was, baahiye aabaha was. Laakiin anigu waxaan la yaabaa gabadh yar oo is oranaysa oday catatabay oo duuduubmay, gebigiisuba dhammaaday, noloshiisii soo dhammaystay, gabadha yaree dantu ay u geynayso odaygaa cantatabka ah baan garan waaye. Macnahaasaan garan waaye anigu. Alla danay aabaha was. Xilligii lama joogo casri jahligii lama joogo, xilligii jahliyadii, casri jahligii, casri jahligii masaxba horta kelmadaas mooyide. Xilligii jahliyaddu ay jirtay lama joogo ee aan dumarku awoodda lahayn ee la oran jiray carniiqidhe lama joogo. Umana malayn maayo, u malayn maayo maanta gabadh la jajuubi karo. Anigu malayn maayo, sababtoo ah diintiina waa barteen oo diin laguma jajuubi karo. Gabadhu ninkeenu doonayn ma doonayso. Adduunkuna waaba dee iska wada dhaweeye oo meel wadiba way dhowdahay, oo dee gabadh oday aynan doonayn lagu qasbayaa. Heblaayan dirac kasoo qaadanaya intay tirahday laba suri magaalo kale intay tagto ayayba reer u shaqayn kartaa, xooggeedana cuni kartaa. War hadda ma garateen? U malayn maayo maanta gabadh joogta in la jajuubayo xilligan, waqtigan, oo wax lagu jajuubayo. Laakiin waxaan aaminsanahay inay iyadu ama danaynay qoyskoodii u danaynayso, oday mas-uuliyaddiisii gabay oo iyada dhalay iyo habar mas-uuliyaddeedii gabtay oo iyada dhashay. Oo ileen bila-aadanku haddii ay dhahaan xoogga yagaanu ku shaqa tegaynaayo, ay isku tashadaan oo ay ninkii naagtu isku tiirsadaan oo ay dhahaan sidee qoyskeenna iyo ubadkaynu dhalnay u badbaadinaa, waa badbaadin karaan. Wax baahi la yidhaahdaana ma jirto totally. Markaynu Soomaaliya joogno waa dayacun, nolosha ma yaqaaniin Soomaalidu. Naagiya nin qoyskooda iyagu samata bixin kari waayey, sida digaagana u dhala walbana dhala ilmo bilaa xisaaba oo kii horoo baahan dunida lagu soo lugoynayo iska dhala, isaaqadiisuu wataa intay dhahaan iska dhala, gacmahana aan u kala furin oon ka shaqaysiin, maskaxdana aan ka shaqaysiin, ee halkaa fadhiyo Ilaahay baa keenaya uun yaqaana. Ilahay wuxuu ku yidhi aan ku badbaadiya, meel baydhsan isdhig, xisaab ku dara guurkaad isguursanaysaan. Caydhu wax ka dhal badan, waxna iska kor badan. Xisaab ku dara guurka aad isguursanaysaan. Gabdhaha marka yaana ka bixin toobigaygiye, waa inaan maalin kale arrintaa dhexda baashe eh. Gabdhahan maanta guurka noocana gelaya waxay u badan yihiin mid gurigoodii iyo reerkoodii oo baahan u danaynaysa oo iyadu isle isu deldel naa adduunkan ma soo noqdo. Ma garata? Waxay heesba waxay ohan jirtay: anigu maantaan hubaayo wax maqan mawd baa ka dhow. Waxaan dambe aada rajaynaysid maantaad hubtaa. Noloshaadan dhallinyarnimadu ee quruxda badan ee carafta badanna sooma noqotaa la yidhaahdayo, ma soo noqonayso. Odayada noocan ee ilkihii xitaa liqay, anigu meelay wax geyn karayaan ma garan karayo. Baahidiina gogoleed xitaa ma gudan karaan. Miyaad sinaysanaysaan? Ilan Ilaahayba hama idinku abuuray. Markaad kanoo kale tiraahdid waxay ku daadaadi. Midda kale waaba shaxaari weynaaday. Ma maqli jirta shaxaari? Waa shaxaari weyn. Bal kusoo dhawaada horta.
Iyo taagan qooshan qayaano ninkuu qaaban qaabin qayaali iyadoo la qoslaya qadiyama ku geeyay qalaale.
Afkii godka ahaa, afkii godka ahaa buu leeyahay sii ku cacamay. Tay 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 tay, allahuma ana jeen. Afkii godka ahaa buu kula cararayo isli ku camcamay. Allahuma najayna, subxaan Allah. Na afku waa god.
Saydabaa dhexdhex, xagga kalena waa balaq, saydabaa dhexdhex, berina waa dudi, saydabaa dhexdhex. Dhegaba ma lahaba, dhegaba ma lahaba. Waaba qoslaysaayoo ku faraxsan tahay taniyo, laakiin qosolku aniga qosol farxadeed iilama muuqdo, qosol gariir baan arkaa. Wallaahi qosol farxadeed ma arko. Dad baa waxay moodayaan gabadhaas hadda inay qoslayso. Qosolkani qosol maaha, waa qosol gariir. Way argagaxsan tahay, waa shoogsan tahay gabadha tani. Macnaha wuxuu ninkii ku dhalay iyo naagti ku dhashay ay gabeen baad rabtaa adigu inaad mid tashaday oo yaraantiisi kusoo tashado, kusoo xamaashay, inaad kasoo ruxdid oo aad reerkiina ku biishid. Heedha, nolosha barta, nolosha barta oo dhasha aad iska dhalaysaan iska daaye ee tirada badan leh idin mas-uuliyaddeeda qaadi karin. Sida nolosha wax loola soo baxona isbara. Wareedha, markuu Xaliya yidhi Cabdiqasaare iyo Xaliimo Qasaarto, Cabdiqasaare iyo Xaliimo Qasaarto wax maa ka dhib badan male. Caasho Qasaare waa Caasho Qasaarte, waa Caasho Qasaarto iyo Cabdiqasaare wax ka dhib badan male. Cabdiqasaare iyo Caasho Qasaarto naqooqmanku hayaa wuu hayaaya, ha habababa dalaq waa la iskoraya. Markaasaa iyagoo buul degan ama qol degan ay sanad walba dhalayaan. Markaasay carruurtana isku dul abaahiyaan. Markaasay gabadhooda markay saa madaxa usoo qaado, oday catatabay oo meel waliba dantay, macal istobooyinka hore ay dameen, fareejooyinka hore ay baktiyeen, oo okiyaalo ku socdaa, afku god yahay, hoostu balaq tahay, bay dhahaan odaygan reerka u danee. Markaas iyadana isu daldashaan. Gabdhaha raxbeed ii sheegaya, Cabdiqasaaraha ku dhalay mas-uuliyaddiisi hadduu garan waayey, ha isu gadin. Maxaad isugu gadaysaa? Maxaad noloshaada ciil ugu dhamaysanaysaa iyo caarcaar? Maxaa lagu orani karaa? Waa ku dhiqi karaa. Maxaa lagu oranaya? Nin ku dhali kara xagu kaa dhiqi karaa? Waa waalidi, ma waalid baa ku dhiqi karaa? Naa xishooda, wax isku falo, odayaasha ha isu qaawinin. Wiil yaroo kule eg baa ku dhiqi karee oo caqli fiican oo garaad fiican oo kula boodboodood isfahmaysaan. Midka odaygan isfahmayaba inkaarta ah, isma fahmaysaan odaygan, because odaygan waa lasoo dhaafay adduunkiisii. Adduunkan uu maanta joogo adduunkiisii maaha, waa adduun uu ku yahay habeen dhex yaroo 4 beriya ay ugu hadhay, caawa iyo habeen dambe ay ugu hadhay. Maciil ku nool baad adigu ahaanaysaa, because inan yaroo waxaa tahay dhowr iyo toban jira. Odaygan 80 jirka ah ama 60 jirka ah, 5ta sano soo socda wuu ku daayey, wuu tegey. Ciilkii iyo camcamiskii iyo qarmuunkii uu ku soo baday, 5 jir buu kaaga tegey, oo 4 jir buu kaaga tegey, oo 6 jir buu kaaga tegey, oo 2 jir buu kaaga tegey, oo 1 jir buu kaaga tegey, oo midaa uurka ku sididna waa kaaga tegey, oo intaasoo agoonaad la balaqsanaysaa. Ma garatay? Naa caasha qasaarto, caasha qasaarto, baro nolosha. Ma bartaan Soomaalidu sida naftooda loo maareeyo. Qofka bini-aadanka hadduunan garanayn sida naftiisa loo maareeyo waa mushkilad. Taladu Soomaalida iyagaa ku nool, laakiin ummadaha kale talada iyagaa ku nool, laakiin taladu iyagay ku nooshahay Soomaalida. Anna waxaan leeyahay, idinkuma noolee, ogaada, talada idinkaa ku nool. Tala ma leh, tusmo ma leh. Waxa weeyaan gabadh yaroo oday camcamiyo oo shilimadiisa eegaysa. Na orada reer u shaqee, na orodoo yaanyaga, na orodoo meel yaanya basal goobee, orodoo reer weelka u dhaq oo shilbaadka ka ururso. Ma xisaabtamayaal weeyaan Soomaalidu. Waa dadka iyagoon beerkooda beer ka xigin, kunka gacantooda ku jira iyo 100-ka gacantooda ku jiraba wax bilaa micno a dhaafsadee ku gada. Beerkooda beer kama xigo. Shilinkay hayaan, shilinka ay hayaan ayay damka siinayaan. Sida loo xisaabtamo iyo sida wax loo dhaqaalaysto ma yaqaanin. Gabadh yaroo intaa la eg oo oday intaa la eg isku camcaminaysa, way naxdin gariirsan tahay. Wejigeeda ila fiiriyaba. Way naxdin gariirsan tahay. Qosol gariir baa la yidhahdaa kan, qosol lama yidhaahdo, waa qosol gariir, waa qosol naxdineed. Dan baa ku riixday. Dantu maxay tahay? Hadduuna dhimana sariir buu ku ururaya, xaarkaad ka guraysaa. Ma keer baa tahay adigu markaa? Meesha dadka weyn lagu xanaaninaya baa tahay. Wallahi billahi waaya ma keer baa tahay? Waad arkaysa gabadhii xanuunsaneed Maraykane, dhalinta yar inuu ninkeeda carruurta ka darsado ka cararay. Way iska tagaan iyagu marka adiga dhibaata kugu dhacdo. Oo wakaasa beritoolena waxaad maydhaysaa markuu hadduu doonto wax kugu balaqbalaqsiiya oo laba iyo saddex kugu gororaan.
Ayaa haddana waxaa kuu yaalla isaga sirtaa kuu saaran xaarkiisa guraysid oo tirtiraysid. Dadkii ka dhashay baa care la soo raadsaday, cid u haysaa u care garaysa la soo raadsaday. Danta aniga oday weyne catataba ii geynaysaa, xooggayga inaan wax kula soo baxay tusaysaa. Aabbaha iyo hooyada dartood haddaad u galaysid, waa Casho Khasaartii Cabdiqasaare aan nolosha kusoo fikirin oo carruurta inay gataan ku talagalay, ilmahooda ciilaan oo ilmahooda farxadba arag, aan farxadda ilmahooda kaba talin, aan naxariis lahayn. Waalid maha kuwaasi. Laba intay mas-uuliyaddoodii gabeen ilmahoodii gadanaya, inan yar oday catatabay ka gadanaya, waalid maha kuwaasi. Waa laba fashilmay, nolosha ku fashilmay, noloshoodiina soo wada qaatay, waxay doonaanna soo sameeyey, adigana ciilku kusoo koriyey, meelahaasoo duuf dheerad yaraantaadii. Haddii la doono waxba laguma barin. Meel buu isna qay, meel bay iyaduna qaad soo iibinaysay ama shaah soo karinaysay, isaga candhadiisa darteed u karinaysay. Shaah bay bigaynaysaa ama qaad bay gadaysaa, sababtoo ah isaga candhadiisa, because ilaa naagta fikiraysaa marka rabto inuu Cabdiqasaare yahay, inta qaad soo gado oo shaah soo kariso, halka ruubaa raqaa uma fadhiye. Waar shaqo tag bay ku tiraahdaa. Ma shaqo tagaysid miya? Dee iga dhali maysid. Ilaan awalba carruurta waa ka carari jireen. Markaasay afartay bilaa xisaabta u dhashay, ilaan iyadaa bilaa xisaab u dhashay bay korinaysaa. Waa naagta, waa tafriidee naagnimada lede. Laakiin qoyantu intay guriga uu usii fadhiyo unbu eeya dee sigaarkeena in qaado ii dir, dubaab baa i cunaya, mijin ii diro. Markaasay mijintii dirtaa. Disgusting weeye. Laba noloshooda ku fashilmay baa ilmahoodii gadaya oo ilmahoodii ciil ku noolanaya. Qalbigiinu siduu u degay markaad ilmihiina farxadiisa ka talin weydaanan, aad cadaabtiisa ka talisaan? No, ilmahayga farxadiisan ka tali. Ilaahow muujin, muujin ii keeno, ilmahayga farxaddiisan ka talinaya. Iyadu ma soo farxin, farxad ma haysato, gabadheeduna inay farxad ma rabto. Exactly waddadii ciqaabta badnayd ay soo martay, ay nolosha kula soo koocakuftay bay rabtaa inay marto. Deetana waxay odhanaysaa, naagan koriyo hoos u ooyin ma korsato. Markaasaa gabadhaha ereer saaweego ubaxa u eg ee qosol gariiraya, shoogsana naxaya, oday afku bohol yahay, xagga maskuna bakti yahu meed yahay u geynayaan. Markaasaa waxaa sugaysa 4 sanoo cancamisa ama 3 sanoo cancamisa iyo inta noloshiisa ka dhiman oo uu sariir u saarnaado, ay care noqoto, oy marba macawista ka bedesho, marba ila xafaayadana usoo gadimaya. Soomaali waan isdhaqaanaye. Marba shamac iyo mara u dhigto oo uu halkaa ay sida caruurta u koriso, haddana abeesada qaadhay ay sida carruurta u koriso. Orda oo odayaashan waaweyn ee caruuraha ku neefsanayo, tusbixiina qaato, Ilaahay ka baqa oo inta noloshiina ka dhiman idinma habaari karayne. Inta noloshiina ka dhiman Rabbi caabudo, masaajida aada. Annagay afka dho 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 nagu soo dhahano intaa la ego 20 jiray, masaajidka aad, cimrigaagii wuu tegay, madaadii hees haysay baa tahay, madaadii TikTok joogtay baa tahay. Annagoo intaa la eg baan la dhahaa, adigoo awowgaya la egna waxaad doonaysa inaad 20 jir cacamisid ood care ka dhigatid, halkan kugu xanaanayso, adoo masbaktiyay hoosta ku sitaa iyo cad karsan, af godana leh oo gebigaaguba nooc kala ah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Gabdhaha yarar waxaan leeyahay, waalidkiina khasaaraha ah ee mas-uuliyadoodii gabay yuunan idin gadanin, yuunan idin gadanin. Diintu idinkuma qasbayso guuraydan raalli ka ahayn. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dee wax isku dhow ha is guursadaan oo isla ciyaari karo, isla ordi kara. Ma xanaanadan qofkan xanuunsan ee addaba sidaysid xabaasuudiya kaniinka waa dhibaato, mushkilad weeyaan, waa ciilaan noloshaada ka dha. Adduunka ayaad cadaab ku maraysaa, aakhirana meesha tagsa Allahu yaclam, Ilahay baa garanaya. Hallo gabdhaha yaryar, yaan laydin abayuusin. Habar iyo oday iyagu mas-uuliyadoodii gabay yaynan idin gadanin. Noloshana luufluufa ku dhamaysanina. Afarta beriya dunida joogtaan raaxa ku noolaada. Haddaad aragtaan in laydin gadanayo, lifti qaata, dhaqaajiya, magaalooyinka ka xamaasha, nolosha barta, wax isbara, dhexda xidha. Haddaad weydaan waalid idin naxaya, waalid mas-uuliyadiina gudanaya kasoo baxaya, haddaa weydaan dhaqaajiya. Adduunku iminka wuxuu noqday sandaqad yar. Adeer, meel iska ta kale, yaanya gad, shaah gad, noloshaada u gad, wax baro, meel iska soo saar, mid kula duuli kara oo wax qabsan kara uu noloshaa kula wadaago. Loser qayilayo qaadiya sigaar wata noloshiina kula wadaagno, ciyaal bilaa xisaaba kaa dhala oo kugu gala shilimada yarada adigu shaqaysatay. No, nolosha saas maaha. Qof nolosha ku farxad geliya, qof nolosha ku farxad geliya aad farxad gelisid raadso. Waktigaaga iyo yaraantaadu waa qaali, wax soo noqon kara maaha, wax la heli kara ma aha.
Dhallinyarnimadaadu wax la heli kara maaha soo noqonaysa. Habar iyo oday aan xisaabtamin yayn kaa gadanin. Oday afku god yahay, hoostu masbaktiyay tahay, yaynan kaa gadanin. Deetana ciil hala jiifin gogosha. Saasi nolol ma aha. Guurku wuxuu qurux ku leeyahay wixii isqaadi kara iyo isku dhow inay isguursadaan, laakiin wax ilaa jidka intaa la eg iyo xawaaraha intaa la eg u dhexeeyo isma guursan karaan. Guurna maaha kaasi. Ee keer baa la yidhahdaa gabdhaha reer la abayuusa ee silcaya. Naayaar, indhaha kala fura. Adduunku waa sadaqad yar. Haddaad aragtid in lagu gadanayo, ka dhaqaaji. Diintu ma ogola in lagugu qasbo waxaadan rabin. Aabe ma rabo dheh, ma kugu qasbaya? Ma aragta inuu ku gadanayo? Dhaqaaji. Hooye ma rabo dheh, ma aragta inay ku gadanayso? Cabdiqasaar iyo Caasho Khasaarto, huh dhe, carar meel aad ka xamaalatid oo ka shaqaysatid tag ood naftaada ku safe garaysid. Noloshaada survive garee, because ma soo noqonayso. Dhexda xidho, wax isbar, naag isku filan noqo, naag iska adag noqo. Nolosha inaad meel wax kala soo baxdid isbar. Waxaa la baray gabar kastoo Soomaaliyeed: ha shaqaysanin, shaqayso. Nin xoolihi ha isku halaynin, shaqayso. Waxaa la baraaraha hooyada laguma baahi baxo. Wixii dabadaada yaallaa dugaashataa. Shaqayso. Cabdi Khasaare, maalinta isu timaadaan, saaxib, maxaad ii galan kartaa? Mas-uuliyaddaada ma kasoo bixi kartaa? Kasii wada hadla wax walba, nolosha wax walba kasii wada hadla. Waxba lagama wada hadlo. Markaas habababadalaq may rabtaa, waan ku rabaa, qooqaa kacay, jam dhakada laysaga baxaya. Markaas hadhown laysku buuqaya. Wax walba kasii wada hadla. Sideed wuxuu rabtaa? Imisaa rabtaa inay dhasho? Nolosha imisaad rabtaa inay ku qaatid? Sidee rabtaa inaad awlaadda ila korisid? Wax walba kasii wada hadla, midaad isleegtiin oo isla laacontaan. Laakiin odaygan oo kale ciil iyo cadaab baad ku jirtaa iyo xaaladihii kale oo aan lagaa qoslin, qosol la-aan, farxad la-aan, habeen walba aftaag. Ilaan gabadhaan gogosha ku qoslin, maskaxdaa taagan, markaasa jid walba ka lumayaa. Markaasaad ilmo shaydaana wax caruuraa qaylinaya lala wada dhalay. Waa waxa ee dhibka badan, dadkan iswada dilaya, iswada cunaya, iswada xagxaganaya. Soomaalidan sidan isugu mashquulsan ee la isku saliday, inagu saliday, waxa weeyaan gabadh madaxu taagay wax lagu balaqbalaqsiyaa wada dhashay. Ciilan ciilan baa dhashay, waran baahsan, markaasuu bi'iyana wax camcamiyaa. Dantiina garta. Guurku khasab ma aha. Wiilka aad doonaysid aabaha iyo hooyadaa kaala. Hadday kuu diidaan, hortooda lagugu meherinaya, diinta kugu meherinaysa. Odaxuna cajuusayaan lagugu goynin. Qosol gariir iyo caloolxumo iyo cuqdad idinku dilaya maalin walba idinkoo silcaya halkan laydin keenin. Gabadh yar 40 jir markay guursato wiil wax yar ka yar, naftaa ka dhacda. Laakiin anu maba jecliba wax kala weyn iyo wax kala yar inay isguursadaan. Dad isku dhow inay isguursadaan baa anigu jecelahay, noloshu si ay farxad u yeelato. Shimbirba shimbirkiisa la dulo. Yasmintiina idinla aragtaye la-gama ogtahay, maxay ka ogyihiin? Waxba kama ogaa. I love you guys. In dhaweyd bulshada arrimaheeda kamaan soo hadlin. Rugcadaagi soo rogaal celi, mar walba waan soo rogaal celiyaa. One love baan idin leeyahay, waan salaamayaa. Noloshiina kor soo qaada gabdho, abayuuska iska ilaaliyo. Cabdiqasaare, Caasha Khasaarta yoon idin iibsanin.